Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco kala wareegay qalab caafimaad. Munaasabadda qalabkan ee Havoyoco ugu wareejinaysay wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ka koobnaa mishiinada wax lagu buufiyo, qalabka faraxalka iyo agab kale ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Xasan oo ka tirsan hay-adda Havoyoco.
Maanta runtii kulankeenan wuxuu daaran yahay in hay-adda Havoyoco ay ku wareejiso wasaaradda agab ay runtii wasaaraddu naga dalbatay. Agabkaasi runtii wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa ka hortegidda iyo faafitaanka xanuunkan dunida ku baahay ee loo bixiyey coronavirus. Insha Allah markaa waxaan rajaynaynaa in annagoo mar walba ka duulayna wasaaradda baahideeda inaanu kulba keenno wixii loo baahan yahay. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta wasaaradda. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu wada shaqayn intan ka sii badan wada yeelan doono.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay madaxa fayadhowrka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma, iyo sidoo kale qaar ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Havoyoco oo hay-ad wadani ah waxa weyn horena shubanadii noogala shaqaysay, laakiin waxa u muhiimsan waxa weeyaan xanuunkan coronaviruska marka laga shaqaynayo, bamamkan waxay ahaayeen waxay wasaaraddu ka dalbatay, dhaqsay u keeneen. Maxay hayto, waxa weeyaan faraxalka oo muddo aan ka hadlaynay ayaunbaa u muhiima iminka waxaan la qabanayo dadku inay taa u qaataan.
Hay-addani aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana wax loo baahan yahay oon oran karo waxa weeyaan wax ku dayashale weeyaan. Dadka hay-adaha len waxaan u baahanay dadkoodana inay caawiyaan, waayo waxaan loo dagaalamana cudur. Wasaaradda caafimaadkana keligeed mas-uulka ma aha la dagaalanka cudurka ummadda oo dhan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo madashan ka hadlay ayaa bulshada Somaliland guud ahaan ugu baaqay in loo midoobo la dagaalanka xanuun dhaliyaha corona, isaga oo sheegay in haddii gacmaha la isqabsado xanuunkan laga adkaan karo. Hadaladii wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somalilandna waxaa ka mid ahaa:
In maanta waxaanu kala wareegaynaa agab iskugu jira qalabka wax lagu buufiyo iyo isbiirte ayaanu kala wareegaynaa, maxay ahayd, in hay-adda Havoyoco ee waddaniga ah. Runtii ma aha markii ugu horreysay Havoyoco ay ka qayb qaadato, maxay ahayd, arrimaha, maxay ahayd, facaalal khayrka ah. Maanta waxa weeyaan maalin qabiil maaha, maalin xisbi maaha, maalin gobol gobol maaha, waa maalin qaran, waa maalin aynu doonayno dadkeenna inaynu ka badbaadino COVID-19. Kii aan xoolahaynin faatixadu hayaaye toddoba faataxaha noo soo maro, Ilaahay inuu bahalkaa inaga nabadgeliyo. Annaguna waxaanu Ilaahay ka baryaynaanu gacmaha yararo u hoos dhiganaynaa inaanu inooba keeninba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada miidiyaha ee had iyo jeer u heeganka ah inay warka idiin soo tabiyaan, ee iminka ayaamahan war farxadla mooyaane aan war xunba idiin soo tabin. Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay ceebtooda ha ku asturo, Ilaahay dowladdeenna waxa qabanaysaba Allaha la qabto, nin kastoo mas-uuli wuxuu qabanayaba Allaha la qabto, Ilaahay caafimaadkeenna ha inoo ilaaliyo, Ilaahay COVID-19 kaa la sheegayo balaayadiisa iyo mashaakilkiisa Allah hayna baalmariyo.